Barkhad hooya, hooya gaabi Barkhado.
I just wanted to play along the best I could, but I've learned my lesson. The only part that
Share gareeya baash. Alla share gareeyo. Share gareeya.
Easy, Robin.
Mawlid waa ku salaamayaa inaadeer. Aad baan ku salaamayaa. Inoo share gareeya. Ha inoo badato. Way baratay. Mid lamida inaadeer. Xasan Sheekh doing great. Kulligan waan idin salaamayaa, alxamdulilah. Inoo share gareeya, ha inoo badato. Waa la isku madadaalinayaayo. Been baa la isu sheegayaa. Xaqiiqdaynu rabnaa caawa inaynu isu sheegno. Shacabkana waxaan rabnaa inaan la siyaasadaynin oo dantooda ay gartaan. Inaan la siyaasadaynin shacabku. Yaa? Horta may maqlaysaan? Aad may maqashaan? May maqashaan? Haddaad i maqashaan haa iisoo qora. Bismillah. Haa iisoo qora haddaa i maqashaan. May maqashaan? War ma lay maqlaa? Okay. Dadka qaar waa caraysan yihiin, waxay isleeyihiin tii baryahan waa aamustay. Maxay caawa sheegi rabtaa? Ninkii wuxuu yiri, markaan aamus isdhahaba ey sarar wataan arkaa. Aamus markaan isdhahaba ey sarar wataan arkaa. Marka dhigaay. Horta waa idin salaamayaa. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Baryahan live-kii waan ka yar nastay. Laakiin danimo way igu celin, muxuu yiri cayaartii hore miyay ahayd? Waxaan rabaa inaan horta xaqiiqda ka hadalo jirta oona lef ururkan la afduubay ee xaafaddu afduubka ku haysato, xaafad yarba afduub ku haysato, markaasay rabaan shacabkii inay siyaasadeeyaan oo waalaan hereereereer hadba meel oo la kacaan. Inaan ka hadlaan rabaa. Xaqiiq waxaa ah inaan waxba horta laysu qarqarinin, waxbana aan maaragtay laysu dadin. Boogtana haddaan gudaha laga dhayin oo korka laga daboolo oo mar walba laga dhayo gudihii oo qashin ka buuxo. Cabdiqaasin inaadeer waan ku salaamay. Adiga iyo inta kale ee samaha jecelba. Boogta haddii dusha laga dhayo, korka haddaan wasakhda laga dhayin oon la nadiifinin oon korka laga hagaajinin, horta si kastoo waxaan leeyahay hoosta aan laga hagaajinin, si kastood korka uga dhaydid, horta hoosta unbaa caabuq uga jira. Caabiqaasna ilaa la daweeyo oo la dhayo, iga raalli ahaada, horta hagaagi mahayo, buskoonna mahayaan. Xaqiiqdu waxay tahay dad baa ordahaya, wayaacahayaan freedomkii iyo xuriyatul qowlkii bay waxay ka fahmeen khalad.
Jigjiga markaynu ka hadalno, nidaamkii 27da sano soo socday, bismillaahi raxmaan raxiim, 27da sano nidaamkii soo socday marka aynu ka hadalno, waxaynu ognahay ururkan ONLF ah meeshii uu joogay, halkii uu ku dambeeyey iyo sida uu ahaa. Taariikhdiisa shacabka kama qarsoona, Itoobiya weynahaas kalena kama qarsoona, Itoobiyada madaxdeedana kama qarsoona, Soomaalida kalena kama qarsoona. Waynu ognahay urur wuxuu ahaa asalkiisu ka bilowday kacdoon shacab la waday. Madaxda ninkii uu ahaa iyo dadkii keenayna waa la garan. Sheekh Ibraahim baa ururka madax ka ahaa. Sheekadu markay isqaban weydayna, xilkii asagoon isku dhajinin, oon cid xaxaganin, oon tolkii isku dirin, oon kala dilin, oon Soomaali kala godob ka gelin, buu horta iska wareejiye. Uu yiri: "Iga qabta bahashani adar, way fashilantaye, anigu ma wadi karee, hala iga qabto." Wuu iska wareejiyey. Sharaf gobonnimo waa loo dhintaa, waana loo dhashaa, layskamana dhigdhigo. Horta kacdoonka ONLF waxaan rabaa inaan shacabka, dadweynaha iyo Soomaalida kale iyo Itoobiyaba madaxdeeda hadda ah, inta waxaan jirin loo rabo in loo sheego, inaan horta u iftiimiyo. Saa marka ay ahayd, kacdoon baa dhacay. Wuxuu ka dhacay Itoobiya dhexdeeda. Oromaa kacdoonkaa waday. Waxay kasoo horjeedeen maamulkii meesha ka jiray Tigreega ahaa, dhibaatada shacabka Itoobiya oo dhan lagu sameynahayo, nad ayaga keliya. Ayagoo toodii socoto oo yaro dantay baa kacdoon kala dhacay, kililku ka dhacay. Tuugna maxado, ninna mask intuu soo gashto wuxuusan ahayn iska soo dhigi maayo. Waanu ognahay kacdoonkani meeshuu ka bilowday. Credit iskuma siinahayo, iskumana ammaanahayo, laakiin halgankii hooyada ee DDSI ka kacay ayaan ka mid ahaa anugu, tii bilowday ee shacabka dowlad degaanka oo dulman oo afka biyo uga buuxaan oo gumaysi lagu hayo, iska dhaaf kuwa gudaha ee bannaanka, kuweena jooga ee qurbo joogta ah, maalinba midkii taga la xidho. Kuwii la xidha anigu aan ka mid ahaa, ee ayagoo halkan jooga abuse-ka lagu hayo oo baadda laga qaadan jiray. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Baadda laga qaadan jiray baan horta baan ka hadlay arrintaa. Go-aankayguna wuxuu ahaa, dadka bini aadanka horta sideedaba dadka waxaa la siiyaa time baa la siiyaa, lama degdego. Siraaj waan kusoo qaban doonaa, waxyar raalli ahow. Waxa weeyaan time baa la siiyaa. Maalinta laga soo bilaabo 2011kii, waagii uu Cabdi qabtay ka horba, ka hor ilaa iyo 2017 oo last year ahayd, oo xilligii anigu aan kacdoonka bilaabay ahaa, rag way jireen ka hadhadli jiray Facebooka, wax ku qorqori jiray, sida Caydaruus oo kale, sida wiilkan ina Cagjarahoo meesha jooga oo kale toole wax qorqori jiray oo activistayaal aha way jireen. Laakiin qof live soo galay baan ka hadlayaa anugu. Kacdoonka waa la waday, siyaalo kala duwan baa loo waday. Saa markay noqoto, time baan Cabdi siiyey. Ballanna waxaan ku qaaday timeka maalinta la gaadho inaanan horta dib oga degin, dib inaanan oga degin. Hadday kuna muslinto, kuna kufrido, kuna dhimato, go-aankaygu taasuu ahaa, waana ku adkays. Waxaan usoo noqonayaa marka ONLF. ONLF nimanka la yidhaahdo, ururkii markuu fashilmay ee rag badan oo madaxa oo ururkii ka mid ahaa ay ka tageen, sheekadii ay noqotay Cabdi uu meesha la wareegay, ay noqotay In midna xagga uu ka soo shaqeeyo shacabka oo wiilasha uu ka soo sasabo, midna uu halkan ka xaraaso oo uu la shaqeeyo Tigree. Ujeedadiisu Cabdi marka waxay ahayd sidan: markuu New Booliska la sameeyey, asagu ma samaynini, Daawuudoo joogaa New Booliska la dhisay. Qorshihii New Booliska loo sameeyeyna wuu ka wareegay Cabdi. Waxa uu kasbaday Tigree, waxa uu ku kasbaday inuu wiilashoodii laayo, dumarkii la xoogo, la dhibaateeyo. Rag badanoo nadiif oo New Bolis iskuma jiraana way jireen, laakiin majority-ga iyo ninkii shaati intuu qabay dowladeed rabay inuu ku aarsado, oo haddaba ay weliba jirtaba, ay hawsha weli sii socoto. Qorshihii sidaa ahaa, Cabdi wuxuu New bahalkii Tigree iskaga gaday in uu waddankan uuna ka saaray runtii ciidankii federaalka oo dhan meelaha xuduudaha, weliba xuduudaha meel meel mooyaane inta badan wuu ka saaray. Ujeedadiisu waxay ahayd, ciidan buu dhistay, qorshe dheer buu watay, balaan buu watay inuu dhaho dhulkaanaa xoreeyey nimankan. Marka ONLF-ta aan idin usoo noqda sheekadooda, Cabdi waxa u qaabilsanaa ONLF-ta adeerkii Maxamed Ismaaciil. He's the broker buu ahaa. Asaga iyo ONLF-ta ninka brokerka u ah Maxamed Ismaaciil buu ahaa. Nin reer Cabdillah oo Cali Yuusuf uu ahaa, nin Maxamed Subeere buu ahaa. Raggan maanta ONLF-ta haysta ee ONLF-ta jooga, hadday guddoomiye tahay Maxamed Cumar Cismaan tahay, hadday tahay ninkan maxaa la dhahaye ii sheegay Cadaani ah, ina Cumar Cismaanna guddoomiyuu ahaa. Waxaan leeyahay ha maxaa la dhahaye, maxaa ninkan kale oo Cadaani ahna afhayeenkiibuu ahaa. Horta raggani waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, waa un raggii Cabdi la shaqaysan jiray. Keliya meesha waxa laga move gareeyey waa brokerkii oo ahaa Maxamed Ismaaciil, oo ahaa nin Cali Yuusufa. Maadaama Cali Yuusufkiisa danadiisii meeshii ka baxday, fayskii maxaa la keenay? Nin kaloo reer Cabdillah, nin kaloo reer Cabdillah oo ah afhayeenkii. Odaygii baa lasoo buunbuuniyey, excuse me, odaygii guddoomiyaha baa lasoo buunbuuniyey. Barka hooyo, gaabi gaabi hooyo, gaabi hooyo, gaabi. Odaygii baa lasoo buunbuuniyey. Thank you hooyo. Odaygii baa lasoo buunbuuniyey. Markay arkeen reerahan meesha jooga, hadda wiilkan ina Cagjara uu ka dhashay, sheekadu inay xun tahay oo shacabkii kaceen, ay back up sameeyeen. Waxay dhahen annagu kuma jirin, laakiin odaygu waa odaygii adeerkooda ahaa, weli horta meeshii buu joogaa, waa un guddoomiye ONLF, ragguna waa isla raggii. Shacabka marka waxaan rabaa inaan u sheego, bal dib u xisaabtama. ONLF waa nimankii asxaan shacabka ooma aysan samaynin. Siyaasadda aad rabtaan dadka inaad u keentaan waa inay noqoto mid dadka u qalanto oo aad ka gadi kartaan. EPRDF weli waa EPRDF teedii, Etoobiya weli waa Etoobiyadeedii. Systemkii hore unbaa la bedelay ee idinka dhigay inaad terrorist tihiin. Waxaa la idinka qaaday baankii ONLF. Waxaa lagu yidhi ciidamadiina soo xareeya. Waxa heshiis baa la yidhi waa la gelayaa. Wax heshiis horta la kala saxiixday ONLF iyo Etoobiya ay kala saxiixatay ma jiraan. Hadday jiraanna wax cad oo shacabka loo sheegay oo madaxda ONLF ay intay meel lasoo fadhiisatay ay tidhi, war waxaanaan Etoobiya ku heshiinay shacabow, ee idinkaan shalay idiin dhimanaynay, maantana waxaan rabnaa go-aankii inaad nala fiirisaan inay khaldan yahay iyo inuu saxan yahay. Horta ma jiro. Saan ogahayna wax heshiisa ONLF iyo Etoobiya ka dhexeeyo ay saxiixatay ma jiro. Shuruudihii ONLF lagula heshiiyay inay ciidankeeda soo xaraysana ma aysan samaynin oo ma aysan keenin. Ciidanka meel ku xareeya ayaa la yidhi. Magaalooyinkii ay soo ordeen, magaalooyin bay maxaa la dhahay, calamadii bay sureen. Wiilasha yararka ha iska soo galeen, awalba wiilal masaakiinay ahaayeen. Laakiin anigu waxaan u dan leeyahay, focuskaygu saaran yahay raggan budhcadda ah ee tuugada ah ee afartan nin ee ilma adeerka ah ee raba inay shacabka u shaalaqeeyaan oo hadba meel kasoo galaan. Marka shacabka waxaan rabaa inaan u sheego, eeg, 2013kii anigu waxaan joogay gabadh Fiiq laga keenay, xaamilo ah, waa 9 bilood. Tuulo Fiiq ka mid ah ayaa isbitaal aan lahayn. Jigjigaa loo soo waday gabadhaas. Gaadhigii macal gabadhii macal darawalkiibaa laysku qarxiyey, ONLF baa qarxisay. Maxay galabsatay gabadhaas? Hooyadaasi gabadh miskiina oo xaamilo ah yah oo aan waxba galabsanin, darawalkii miskiinka ahaa ee u gargaarahaya ee waday, ma ciidanba, ma Cabdiba, ma kuwii kalaa, ma Tigreeba? Kuwii Wardheer looga dhaaminahaya ee biyaha u dhaaminahayay waa nimankii intay wiilasha baabuurta kala soo degeen dilay, dad masaakiin ah oo oon dilay, oo xaggana ay ayagu ka jiraan, xaggana ma aragtaay nimankii kale ee Cabdi uu keensaday ay ka jiraan. Yah, horta kuwii gubay weeyaan ee wiilasha intay baabuurta kala soo degeen dilay. Kuwii uu Sheekh ina dhalinyaradii la keenay meesha banka la keenay ee bannaanka la keenay ee la yidhi isfashiliya ay lahaayeen, ee uu ka mid ahaa, war videogii ii keena, Sheekh Mukhtaarkii Cali Yuusuf uu ka mid ahaa, ciidankii Sheekh Mukhtaarkii Cali Yuusuf uu ka mid ahaaye oona lafta ka tirsanaaye, markay soo baxayeen la soo gudbiyey. Ama feegdha ama fuugdha aday kuu taallaa, laakiin historygiina wuu qoran yahay adeer. Meesha satellite baa adduun weynaha ku xidhan. Wallaahi inaan waxba laysu qarinaynin, waxba annaga xaafadiyaysan hadba garbasaar noo soo huwanin oo hadba meel naga soo gelin. Shacabka haddaan nahay waxa weeyaan Ogaadeenna annaga ah oo asalkii ah, mana ogolin systemka ay rabaan dadkan inay ku shaqaystaan ee afka ii buuxe ah ee shacabka la rabo in la gato ee aad raadin. Xurrimo ma raadinaysaane, wax xil baad raadinaysaan, xildoonka ah. Boqolaal xilka idinka mudan baa jirta. Oona laf hadday ururkaasi hadduu hadda dadka u dhexeeyo ood rabtaan in laydin taageero, nin kaloo Absamaya, nin kaloo Ogaadeena ha lagu wareejiyo. Number one baan ahay qofka taageerahaya, laakiin intay xaafadani la wareegayso ay rabta inay siyaasadayso shacabka, weligay ma taageerahayo. Runtaan rabaa inaan idiin sheego. Waxa weeyaan marka waa kuwii dilahayay, waa kuwii suldaanadeeni dilay, waa kuwii wiilasheeni dilay, waa kuwii gabdhaheenna kufsaday oona lafta lala ordahayo. Yaad xoraynaysaan marka? Markaad kii biyaha u dhaaminayay aad disheen iyo macalbooyadiisii aad gubteen, kii ambalaasta waday iyo gabadhii uu waday aad disheen, gabdhihii shaaha karinahayay aad ku gubteen meesha, maxaa la dhahaye, kuwaasi Tigreena ma ahayn, ciidankaad iska horjeedeen New Police amin Cabdigii ciidanka haystayna ma ahayn. Shacabka waxaad leedihiin shacab baan xoreyn. Yaad xoreynaysaan? Shacab ma xoreynaysaane. In fact waxaad rabtaan shacabka dhiiggiisa inaad ka ganacsataan. Kuwiina oona lafta ah ee maaragtay ururka u ahaa, u ah madaxda u ahna, waxaad rabtaan inaad dowlado Carbeed iyo maxaa la dhahaa Eritrea oo Etoobiya isku dhacsanaayeen iyo Masar aad oga soo qaadataan qandaraasyo. Halkana waxaa joogay Cabdi oo in adeerkiinahu rabay inuu Tigree uga qaato qandaraas. Intiiba way soo xidhxidhmeen. Yaad qandaraas ka qaadanaysaan marka? Thank you, Dr. Abiy, waad ku mahadsantahay inaad siyaasadda dibadda aad soo xidhxidhtid. Siyaasaddii dibadda inaad soo xirxirtid waad ku mahadsantahay. Marka ONLF Masar dambana qandaraas kama soo qaadan doontaan, Eritreyana qandaraas dambe kama soo qaadan doontaan. Meeshaad qandaraaska u raadsanaysaan idinkaa og. Horta taasi waa idinka soo xidhxidhanta. Shacabkanaan rabaa inaan wax u sheego. Adeer, haddaad ONLF tihiin oo shacabka kililka ku nool iyo wax alloo waxay Ogaadeen magacaa sheegta ee qaladka raba inay nimanka ku taageeraan oo aad Ogaadeen baa nahay oo Ogaadeen baa iskale, maxaa la dhahayay, calankan oo Ogaadeen baa nahay aad leedihiin oo nimankan Ogaadeennimo ku taageeraysaanna, idinka idiin taallaa taa. Marka waxa weeyaan dowlad federaal ahaa joogta, ninkii la shaqaysana wuu la shaqaysan federaalka. Wixii isku daya inay ka hor yimaadaan cidda la shaqaysanaysa iyo dowladda federaalka systemkeedana, madaxaa laga guri, jeelna waa laga buuxin. Midkii horead ka cabaadayseen laba jibaarkii baa la isxidhxidhi. Runtaan rabaa inaan idiin sheego. Haddii aad shacab tihiinna, shacabka waxaan rabaa, ONLF asxaan idinma samaynine, haddaad shacab tihiinna inaad shacabnimadiina ku ekaataan. Ururkan soo maaha carruurta iyo gabdhaha yaryarkaa maryaha usoo dhiibahaya? Adeer, ragga madaxda u ah yaa way isgaranahayaane iyo kuwa afhayeenka u ah, intay maryaha soo qaataan Jigjiga ayagu hala dhex mareen.
Waxba yaan wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka iyo shacabka la isku adeegsanin, yaan shacabka la siyaasadaynin. Maradan rag baa wata ee rag baa raba inay ku qaraabtaan. Siyaasaddii dibadda way kasoo xidhxidhantay, midda gudaha soo maahan. Midda gudaha idinka unba idin dhibaysaa, cid kaloo dhibaysa wallaahi ma jirto. Runtaan rabaa inaan idin sheega. Dadkaad layseen, dadkaad kufsateen, dadkaad wiilashoodii. Sheekh Mukhtaar buu ahaa videoyaashii aawa dhalinyartan ee lagu bursanay? Dhalinyar baa ku bursanay. Ogaadeen baa ogaadeen, ogaadeenka isjecel xaguu joogaa? Bal ii sheega. Kuwaad leynayseen in fact Ogaadeen bay ahaayeen, 100% Ogaadeen bay ahaayeen. Biyuura kuwaad leynayseen, gabdhahaad baabuurta ku qarxinayseen Ogaadeen bay ahaayeen. Kuwii booyadaha biyaha kuwada Ogaadeen bay ahaayeen. Kuwaad basbaasaynayseen, basbaas ku shubayseen. Sheekh Mukhtaar Suubane aawo? Ina Suubane soona laf ma ahayn? Soo nin Cali Yuusuf oona laf ka soo baxay ma ahayn? Markii dambena New Police laga dhigay. Sidaa unbaad horta oo weliba magaalada ku raaxaysanayay. Ragga baaba new ahaayo, waxaan ku idhi masaakiin ahaayo, habeen iyo maalinba duurka saa u taagnaa, saasay u raaxaysanahayeen. Marka oona laf buu ahaaye, meesha kuwa kale la geeye la xidhxidhay, maxaa loo xidhi waaye? Shaatigan qabyaalada ahee, qabiilka ahee, qurunka aheed rabtaan inaad shacabka ku gadataan, ee halka xaafadi rabto inay shacabka kala shaxshaxaado, ma dhacayaan idin idhi. Xaafadihiina aad la aadaysaan adeer, xaafadihiina yaad adeer la aadaysaan. Marada aad la wareegaysaan xaafadihiina la tago, la fadhiista. Reer Jigjiga intay soo ordaan, Jigjiga Soomaaliya oo dhan baa degta, waana magaalo madaxdii. Intay soo ordaan xaafadihiina idinkuma yimaadaan. Soomaali xitaa xaafad waxay xaafad ugu wareegtaa waa xasarad, wax xaqiiqda waa idinka xishoonayaan. Dadkan waa tolkiin. Ogaadeen baad necabtihiin, Ogaadeen baad samayseen, Ogaadeen baad wixii qalad sameeye qaladkiisa ha lagu, laakiin qaladka idinku aad wadaan yah idinkaaba isneceb. Ogaadeenka dhexdiibaaban idin rabinba, idinkaaban tolkiin rabinba. Ma garatay? Eedda macaan, waxba ha la caytamin kuwan, block baan saarayaa, ma garat? Nimanka naafada ah iyo naagaha naafada ah, Maxamed Subeer, block baan saarayaa, iska dhaaf. Ballan waxaa igu ah durbaan intaan idinka daba qaato, ballan bay igu tahay intaan durbaan idinka daba qaato, geedkaad gashaanba inaan idinka soo saaro. Maradaan ku jira naaga kuma jirto. Aniga cay cidina waxba iiga qaadi mayso. Waad soo dhardhigateen, raggiinni baa soo dhardhigtay oo aniga i caayahayay, ama mid oonalafa ama mid shacab ah ama mid shaati dowladeed xidhan, iska caytama. Waxaan ahay baan ahaa anugu, ama queen British baan ahay, naag Ogaadeenoo dhaladahaan ahay anugu. Yaa gobi isma qariso. Soomaalina waan la dhaqmi aqaanaa intaan dariska la ah, yaa Itoobiyada kalena waan la dhaqmi aqaanaa, ummadaha caddaanna waan la dhaqmi aqaanaa. Laakiin dadka raba inay jeebka uun intay wax gashtaan, fiiriya hadda haddaad caqli leedi, inay jeebka uun wax gashtaan oo keligood keligay ma dhaaft, keligay ma dhaafto. War meeshan caana boorihii Luuq Jeelo lagu qaybinahaye maa sala calaa nebi Siyaad Baraa, wallaahi bilahi meel idinku soo xidhaysaa. Intuu Luuq Jeelo idin geeyay buu idin yidhi caana booro ku qaybsaday. Taasaa idinku fiican idinka. Wax kale system dowladeed iyo siyaasad midna waxba kama taqaanaan. Runta wax idiin sheegaad rabtaan, anigu dhagahan idinka garaaci. Awood yaa leh oo daqsi dushayda saaran fuuf dhihi kara? Car nin idinka ama naag idinka isqariyo cacaytama. Laakiin yaa awood leh? Awood yaa iska leh oo idinka idinka mida? Reer Baqa Dheere waa la is yaqaanaa. Haddaad wax isla haysaan, maalintii Cabdi la halhalaysanahayay baad ka celin lahaydeen. Haddaad wax isla haysaan, laydin bari horta waxaad tihiin. Anigu wax laydinku sheegayo oo hore bilaash baan moodi jiray, laakiin hadda waxaad tihiin Soomaaliya oo dhan baa idin aragta. Yaa Baqa Dheer, carar aawa janankii ciidamada xagee ma aragteen? Adigu ina laba goole ma aragteen wax sheegaya? Waa ninkii dhammaaye, ninkii uu mas-uulka ka dhigtay in adeerkii ahaaye dadka dhan uu ka xigsaday. Carar, waxaan ku idhi xagee u aaday? Dadkaasaa tihiin. Markaasa dad rabtaan inaad la tartantaan oo caytada boodbood iyo bootadani way dhammaani baan ku idhi adeer. Xaqiiqdaa imanaysa. Waa lays yaqaanaa, Ogaadeen wuu is yaqaanaa. Farda laysugu hayo maxaa laysaga faani? Yam yam iyo qadaadweyn bay ku leeyihin. Yam yam iyo qadaadweyn iyo qashin idinka idinka buuxaan iyo sheegatoo dhan iyo waxaan la garanaynin. 30% baa nadiif idinka ah. Waxaa tihiin waa laydin yaqaanaa, waxaa tihiin waa laydin yaqaanaa, laakiin tan waa lagu kala bixi. Jigjiga soo maaha? Jigjiga, I'm giving an order. Haddaan idin leeyahay, Jigjiga laba calan baa ka shaqaynaysa, labo wax u dhexeeya ma jiraan. Ninkii raba inuu mara xuna wadwato iyo naagtii rabta inay mara xuna wadwadato ay rabta inay dadka isku dirto, yah, waxa weeyaan shaqaa laga qaban, shaqo ayaa laga qaban. 20 sano xadhiga, wallaahi inaan xataa laga hadlaynin, Ilaahay baan ku dhaartay inaan laga hadlaynin baa magac Ilaahay ah. 20 years for jail oo punishment ah. Indhihiina wax ku arka, indhihiina wax ku arka, dhegihiinana furo. Runtaan rabaa inaan idin sheega, calanka dowladda federaalka iyo calanka stateka labadaasaa ka shaqayn Jigjiga. Adeer, Jigjiga waa magaalo madaxdii, labadaasaa ka shaqayn. Two wixii u dhexeeya maryaha dadka wata ee fidnada wada waa la yska qaban, waana la yaqaanaa. Xalkii iyo qashinkii Cabdiiley baa saa u dhex wareegaya, saa uu noogu dhex wareegaya. Waana iska kiin qabanaynaa, meel baan idin saaraynaa. Adeer, tan ONLF oma soo dhimanin. Yah, rag baa intii jeelasha loo geeyay iyo gabdho, yah, dad baa waaridkood ku waayey, wiilal baa waaridkood dhiikar intay ka qaadeen ku dhinteen. Gabdhaha habeen iyo maalin saa ugu taagnaa oo YouTube-ka cay loo soo marinahayay, rag aan aqoonin oo asaasiqay lalahaa, waxaad tirahdaan heblo anaa qaba iyo heblo sidan ay ahayd. Kuwaa la caayahayay, islaamo waa hore dhintaa la caayay, kuwa waayeelaha la caayay, rag joogaa la caayay. Adeer, ragga baa dhididkooda iyo maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda ku bixiyey tan. ONLF ma aysan keenin nonjare inaad intaad maro la wareegtid, munaafaqnimo waxaad ka qabtid, aad rabtid inaad ciidaysid. Ya cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeya, waa laydin yaqaanaa waxaad tihiin, laakiin waan iska kiin qabanaynaa. Carar waad ogaan doontaane, carar nin idinka ah ama naag idinka oo Jijiga mara ku dhex wadataa la arko. In fact, haddaa hadalka dayn weydaana, gobollada laydinku iman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii dheereed inay ka dhici baan idin. Wax runta idiin sheegaad garan weydeen, akhlaaqdaa xaaf idinka ah. Wax runta idiin sheega waa la iska kindaynaya, waa la idinka xishoonaya, waa la idinka leexanaya. Baq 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 baq, dadka wariti qooqan ma taqaanaa, saasaad dadka ugu tumanaysaan. Xishoon maysaan, caqli aad isku qabataan ma lihidin, maxaa la dhahay, cid idinla talisa ma haysataan. Maalin kasta cay iyo aflagaadaad meel la taagantii sidii foodleydii system. Haddaad urur jira tihiin, 40 tuug ee xaafadda ka timid hadday urur yihiin, adduun weynahana aqoonsa, adduun weynaha ku aqoonsana ma jiro. Adduun weynaha waxaan u sheegaynaa inaad argagixiso tihiin oo dadku idinka nasan laayihiin. Runtaad rabtaan wax idiin sheega, wallaahi bilaahi tallaahi, daqiiqad inaysa igu dhammayn, Ilaahay baan ku dhaartay. Indhihiina wax ku arka adeer, dhagiinana wax ku maqla. Runta wax idiin sheegaad laayihiin. Adduunkaana aqoonsan magacan waxaa lagu bixiyey bahalkii beeb. Soomaalinimo haddaad rabtaan oy dhab idinka tahay, maad intaad Soomaali iyo dadka gogasha intaad ka bilowdaan gurigiina, ood Ogaadeen ka bilowdaan, ood u yeedhaan tolkiin, ood tiraahdaan war waan khaldannay shalay. Raganimo waxaa ah qofku inuu khaladkiisa khirto, geesinimo weeyaan, dadnimo weeyaan. Haddaad khaldan tahay walaalka inaad ku tiraahdo walaal waan khaldamay, raalli ahow, waa loo dhashaa, la iskama dhiga adeer. Dadnimo xumo maaha, waa dadnimo inaad qaladkaaga qiratid. Ma ahan dadnimo xumo. Sharaf baad ku heli, karaamaad ku heli, cayb iyo cayb midda ku heli maysid. Isla weyni waxba ma tarta adeer, kibir waxba ma tara adeer. Ilaahay waa kibirka iska leh, subxaana wa tacaala iskale kibirka. Qof aan wax u ogahay bini aadana ma jiro markii dhinac laga fiiriyo, laakiin markii dhinac laga fiiriyo qof bini aadana oo aniga aan ka sarreeya ma jiro. Dadka isku mid baan nahay. Wanaagga wax lagu waayana xumaan laguma helo. Haddaad run sheegaysaan, intaad gogol dhigataan ood Ogaadeen kasoo bilowdaan ood Absame aadaan, Soomaali aada oo tusaalihiina tusa wanaagsan. Wax nala qabta dhaha, waxaanaan rabnaa dhaha. Caalankan maradan xunteed la wareegaysaanay fashilantayna bedela oo wax Soomaali raalli iskaga tahay adar la imaada. Haddii kale, yah, waxaan idiin sheegayaa, xornimo ma raadinaysaan, xil baad raadinaysaan, laakiin cirku idiin jiraa. Runtaa rabaa inaan idiin sheego, waanu iska kiin qabanaynaa, geed baanu idinku xidhaynaa, geed. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Wiilasha yararkaad baacsanaysaan, gabadh baa la yidhi, gabadh baa la fiiriyey, gabadh baa la yeelay. Gabadha gurigeeda ha ku haysata calalka. Ragga teeda kale, gabadha yartaa ragga usoo dhiibahaya, marada usoo dhiibahaya, rag haddaad tihiin idinku banaanka iskeena. Carar.
Car hooye ma idin dhashay? Haddaad rag tihiinoo hooye idin dhashay, bannaanka iskeenano. Booto looma baahna, adeer. Intaad soo qaadataan idinka marada, intaad idinku soo qaadataan, bannaanka usoo baxno. Maxaa gabdhaha yararkaa iyo wiilasha yararkaa iskugu diraysaan oo qaska a u wadaan? Waryaa, I am giving my order haddeertaan. Runtaan rabaa inaan idiin sheegee, wax allaaliyo wixii heega ahee Cabdiile u shaqeeya, yaa shaqo ka qabta, adeer, shaqo ka qabta, adeer. Shaqaa laydinka qaban. Wax runta idiin sheegaad weydeen. War waa ha laysdaayo, war ha lays waxeeyo. Mar horaad carar lahaydeen haddaan Dulmidiid ku jiro. Ilaahay baan ku dhaartay inaad maryaha kasii carar lahaydeen haddaanan kasoo ayaantii aanan dib uga soo noqonin. Laysmana kiin weydiiyeen. Kibirku waa aniga markaan idhi lama taaban karo, markaan idhi dib heshiisiin, markaan ku yidhi wiilasha yararka ayaan la taabanin, gabdhaha ayaan la taabanin. Cid la taaban karaa ma jirto. Wanaagiibaa xumaan idinku, waryaa, xumaan baad u aragteen. Markii wanaag laydin sameeya baad kibirteen. Waa laydin yaqaanaa. Xumaan mooyaane dee wanaag waxba kuma liidin. Qofkuna hadduu dameer yahay, dameerku ul unbuu wax ku leeyahay, in la uleeyo unbuu ku cararaa, soo ma? Waan idin tusaynaa waxaad tihiin, waana iska kiin celinaynaa, adeer. Oona laf ma lahan. Oramaa keentay, oramaa, oramada sawtaad leedihiin maahan. Maxaa la dhahayay? Orama waxay keentay xilka Etoobiya, isbedelka Etoobiya, laakiin tan kililka Orama ma keenin dee. Dad baa u kaco u istaaga, adeer. Orama hadday naga qabatayna, madaxdooda iyo madaxda Etoobiya ay naga qabteen, Oramana madaxda Etoobiya hadday naga qabatayna, yaa waxa weeyaan annagaa ola tagna, adeer, inay naga qabtaan dulmiga.
Well, maybe not everyone is an improvement.
Waxba yaan been laysu sheegin. Kursigan Dulmidiid baa, adeer, baneeyey oo xoreeyey dhulka. Annaga calaladan hanalagula wareeg. Weli maad aragteen calala aan la wareegayna? Maad aragteen stateka kililka lagu heshiiyey ayadoo Addis Ababa la jooga mooyaane? Weli calal Dulmidiid uu la wareegahayo oo Dulmidiid ku qoran tahay maad aragteen? Waan leenahay astaan, maad aragteen? Urur baa nahay jira, laakiin shacabka maanan siyaasadaynin. Ballantanadu waxay ahayd inaan shacabka xoreyno, waanan xoreyno. We did it. Laakiin ballanteennu ma ahayn shacabka inaan marada annagu aan leenahay magaceennu ku qoran yahay aan ku siyaasadayna, ma ahayn. Waanu heli karnaa intaan wiilal yaryar iyo gabdho yar u dhibno inaan dhahno la ordo Dulmidiid dhahadee, oo calanka kililka aan qiilqiil gelino dee. Akhlaaq xumo cidina nagama badisa annaga, wallaahi inaan cidina naga badinin. Laakiin annaga danteennu waxay ahayd shacabka dhibta in laga qaado. Majority dhibtiina waa laga qaaday, laakiin way sii jirtaa, adeer. Calalka meelaha la aad calalka, aniguba Anwar Jubba intaan u tago, adeer, calal ii samee waan dhihi karaa de, waana soo huwan karaa, garbasaarna waan ka dhigan karaa. Doesn't matter, it's all about money. Laakiin nin raba inuu xil rabo oon shacabka ideadiisii ka gadin, oon Soomaali u tegin, oon u sheegin ideadiisii, oo aan la isku raacin, oo aan tolkii waxba ka haysanin, Ogaadeen baa loo dalinaya, Ogaadeen. Markaasay kuwa meeshan oo xaafadeen oo jidbaysana daba ordida raxleeya. Maxaad ku raxlaynaysaan? Yaa wax idiin ogol? Yaa wax idiin ogol? Goboladiinana oona lafti markay ku meeraysanaysay ninkii xoreeyey Cabdullahi Etoobiya u ahay oo ciidanka u diray oo rag u dhashay u diray oo yiri kala saara dadka. Maxaa la dhahayay meeshan hadduu Ilaahay ku roy Shilaabana wataa qayb Qoraxay ka mida lagu daray, laga dhigay Qabri Dahre ka mida laga dhigay, ee gobolnimadii laydiin diidan yahay. Maxaad ku haysataan? War maxaad ku haysataan? Dabadaad ruuxaysaan, adeer, iska daaye. Nina saagiina oo waxba idin dheeray inaad wax dheer tihiin mooyaane. Geesiyaal baa tihiin. Haa, Makaayil waa geesiyaal. Haa, waan ku nasanaa. Haa, war isku Ogaadeen ma nihin. Geesinimada hadda kabacdi meel baan dhiganaynaa. Annagu geesi waxaan u nahay danaheenna ee inaan Soomaali ka mid noqono oon Itoobiyana maaragtay inta laga gaadhayo xilli aan ka hoos baxno oo xornimo nabada ay dhalato aanu maaragtay kula shaqaysano. Laakiin geesi oo ma nihin dee inaad idinka inaan idiin noqono ciidan oo idinkuna aad dibadaha ku raaxaysataan. Adeer, raggeena annaga Tigree baa laayay. Aawa raggii Doollo ka soo jeeday? Aawa Qayla Weyne? Aawa Alifle? Aawa inasan wado? Aawa in kaloo badanoo aanan sheegi karin? Hoy, or xaggaa fadhiiso, or. Aawaye annaga raggeeni halgam dhabahay ku dhinteen.
Laakiin raggan islaayay ee dadka laayay ee shacabka ka baayac mushtaray ee Soomaali oo dhan isku diray ee ehelkii isku diray ee marada la ordahaya, qaarkoodna Heega sheeganayaan, qaarkoodna ONLF sheeganayaan, adar dadka meel ka fadhiista. Haddaad fadhiisan weydaan, shaqaa laydinka qaban, shaqaa laydinka qaban, wallaahi shaqaa laydinka qaban iyo bilaahi iyo tallaah. Dulmidiid baana iskale xilkan, idinku ma lihidin, ONLFna shaqo kuma lah. Shacabka ka soo gada tolkiin Ogaadeen weyne gogol intaad u dhigataan, ood Absame u dhigataan, ood Kuumada u dhigataan, ood Soomaali u dhigantaan, yah markii aad la heshiisaan ayaga oo wax lagu heshiiyey oo la imaada oo ku baadigooba waxaad raadinaysaan. Kililka Ogaadeen keliya ma dego, Ogaadeenna isku Ogaadeen maahan. Shaatigeennana ha wasakhaynina, haddii kale waad fashilanteene. Xaafadday adeer Ogaadeenka kale nadiifka u dhiiba dhaladka. Walaalkaa Yuusuf Xaaji meeye? Yuusuf Xaaji Gaaris buu ka yahay madax, sanad walba waa lasoo doortaa. Geesi iga dheh, halye iga dheh. Reerkii wuu ka yimid bahalku markii hore u celiya ayaga. Cabdalle ha loo celiyo, Goday ha loo celiyo. We are with them. Ha loo celiyo, ha loo celiyo adeer. Anugu reerkayga dhihi maayo. Reason being waxa weeyaan, reerkaygu cid rabta inay qaadato ma jirto. Hal odayoo maxaa la dhahayay la rabo ay ka dhigteen bahalkii mooyaane, kabaqaad u noqday mooyaane. Sheekadiisana waan sheegi doonaa. Qalbi Dhagax waan fashilin doonaa asagana. Soomaaliya shacabka wixii loogu sheekeeyey ee la rabay Farmaajo in lagu ceebeeyo, Farmaajo la rabay in lagu ceebeeyo, yah beentii Qalbi Dhagax waa la qabtay. Etoobiya la rabay in laga gado, Etoobiya la rabay in laga gado. Doctor Abiy baana laga gaday sheekadii. Etoobiya ayaa la rabay in laga gado, ONLF ay ka gado. Fake bay ahayd. Qalbi Dhagax wax lagu heshiiyey bay ahayd. Cid qabatay ma jirto, cid qabatay ma jirto. Waa wax lagu heshiiyey bay ahayd. Runtaan rabaa inaan idiin sheego. Haddana meelaha uu marmaraya iyaga unbaa dirsaday. Haddii la qabtay oo ay gateen filinkooda waan soo ogaaday. Haddii la qabtay oo ay gateen, ka mid muusan noqdeen dee. Laakiin waa lin lagu shaqaysanaayo. 5% baana la ka helaa xaafad haddaan nahay qolo lagu shaqaysto oo durbaanka tuntoo raxlaysa, rax rax rax, waxbana aan loo ogolayn waxba yahay. Qolo walbay ku jirtaa Soomaali, raalli ka ahaada. Laakiin aniga ballan waxaa igu ah xaafadan 40 nin ee ilma adeerka inaan fashilo, Soomaalina aan tuso. Icaaya anna runtiinaan sheegi. Runtu ragga adeerka ma nixiso. Ani cay meel duleesha iga geli mayso, ama prince ama queen, naag subtaan ah mid idinkoo farayga hayana ma jiro. Waan isubaa, ma garateen? Queen ma taqaanaan baan ahaa anugu. Meelaan cag dhigayna 10 sano ma soo mari kartaan. Laakiin ani ballan waxaa igu ah, Faadumo Taani, ballan waxaa igu ah waxaa tihiin inaan dhigdhigo, Soomaalina inaan intuso. Waa fashilan tihiin. Iska wareejiya baasha, Goday ha loo wareejiyo, maradan lala ordayana ha la iska bedelo. Lawaa soo maaha, idinkana laydin waa Abihi soo maaha. Shalay waan garab istaagnay, daraad waan garab istaagnay, shalay waan garab istaagnay, maanta waan garab taaganahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa system isbedelo inuu yimaado, system inay wax iska bedelaan baan insha Allahu rajaynaynaa. Laakiin nimankan raba inay hadba meel u ordaaya, waxaa la yidhi dawaco meeshay macal uga baratay macaluul ugu baktida. Macaankii baad barateen. Iyo waxaan kaloo ka tegay aragtidooda. Kuwa waxay dhihi shalay Jigjiga Amxaaraa haysatay, Amxaaraa deganayd, Cabdi baa magaalo ka dhigay. Cabdi ma xoolo hooyadii leedahay buu islaanta ayeeday, Allaha nabad yeela miskiinta ayadayaana waxba dhihine, ma xoolo aabihii leeyahay Cabdi buu Jigjiga ku dhis?
For the greater good of humanity.
90% xoolihii kililka Cabdi meeluhu geystay waa naqaanaa, waana sheegaynaa iyo cidda u haysa Meelahay u yaalaan iyo businessyada loogu hayo intaba waanu sheegaynaa. Wax la qaranaya ma jirto. 10-ka kale, wadadan dheer ee Jigjiga federaal baa dhisay, airportkana federaal baa dhisay. Adeer, maxoole uu leeyahay buu ku dhisay? Aabihii tuulo halkaas oo Allah u naxariistee wadaadkii miskiinka ah, miskiin buu ahaa baa la yidhi, ka mida fiiq buu oon ku dilaa la yidhi. Xagee buu xoolaha ka keenay? Caqligooda waxaa ku jirta. War xaqiiqdaan rabaa inaan idiin sheego, nimayow, waxba hays baalkeynine, iska celiya nimankan. Wax runta u sheegay rabaane. Waxa weeyaan akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada meesha la taagan ee caytamahaya afkooda uun sidii foodleydii inay caytamaan oo ay kasoo hadhay iyo calan xun oo mara xun ay la wataan iyo wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka isku dirayaan. Car waa kaasi caddaana intuu yimaado Jijiga maraha la maro. Car iyo ina Cumar Cismaan iyo ragga kale ee maaragtay on lafta bahalkii u ah, gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka baa lasoo dirahaya. Markaasaa la rabaa carruurta in laisku jabiyo, markaasaa la rabaa meesha shaqaaqay laga sameeyo. Adar, Jijiga dee Cabdi xoolo uu leeyahay kumuusan dhisin, mid aabihii uu ka dhaxlay, midna dowladda federaalka Etoobiya xooluhu ka yimaadeen. Hadduu dhisayna waxa weeyaan laa shukran cala alwaajib, dee asagaa ku noolaa, cidna asxaan ugumuusan samaynin. Asagaa rabay inuu marna ka dhoofo, marna ka soo dego, marna uu lacagta uu diyaarada ku daldasho. Yaa asagaa rabay, samiinaan garanin. Wax danahoo cidna uu hayay ma jirto. Inuu dhisana uu ku qasbanaa. Muxuu magaalooyin kale u dhisi waayay hadduusan dan ka lahayn Jigjiga? Uu dhiso gobollada kale iyo magaalooyin kale, muxuu dhisi waayay? Soo budget ma aysan lahayn oo dowladdu ma aysan siinin? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, qolyaha Soomaalida ee Jigjiga degan, nimankani waxay qaska u wadaan, waxay leeyihiin, runta markaan idiin sheego, Jigjiga Cabdi baa dhisay. Bal fiiriya, xataa ma ahan haddaad been iga moodaysaan, eeg kuwa badan commentadooda fiiriya. Cabdi baa Jigjiga dhisay, Amxaara haysan jirtay, ee Jigjiga sidanay ahayd, dameeraha ku hoyan jiray, marka waan burburinaynaa. Ragga iskalaabaa Jigjiga jooga. Idinka cidina idinma imanin. Dadka dulmiga ka daaya. Magaceenna aad rabtaan inaad wasakhaysaan, aad ogaadinimo ku wasakhaysaanna, waanu iska kiin celinaynaa, waanu iska kiin celinaynaa. Waanu iska kiin celinaynaa. Magaceennana ma wasakhaynaysaan. Ogaadeenna shaqo iskuma lahan, shuqulna iskuma lahan. Hanaga wasakhaynina magaceenna. Magacyadiina sheegta, xaafadihiina ku qorta calankan aad la ordaysaan. Ogaadeen Front Liberty warberi horey ahaan jirta, hadda ma aha, not right now. Hanaga wasakhaynina magaca Soomaalina, hanagu dirina, Soomaalina hanagu dirina. Ninkii wuxuu yidhi mari daga Allaha daga, mar kalena anays tagay. Yaa mar baa ogaadeen nimada nala ku dagay run moodnay mar labaad, laakiin no, it's not gonna work, ma shaqaynayso. Dadku doqomo maaha, way idinka shisheeyaan, wayna idinka sokeeyaan. Etoobiya la soo heshiiye sida ugu dhaqsaha badan. Waa inaad heshiis Etoobiya la soo gashaan, haddii kale terroristnimadii baa dib laydinku celin. Waa asxaankaa idinka daray. Abiiba asxaan idiin sameeye, nagu kinkibriyey. Faraq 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 been waxaa laga dhigay ragga madaxda ah, ayagaa wiilasha isku diraya iyo gabdhaha yararka, kuwaasaa laga dhigi been. Laakiin wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka ee maaragtay ay soo galay ee raggu ay ku shaqaysanayeen, Cabdina jeel buu ku jiraa. Kuwiina calanka raba inay gabdhaha iyo wiilasha yararkaa usoo dhiibahayana, idinkana baan baa laydinka dhigay Etoobiya. Heshiis caalamiya oo loo dhan yahay oo la isku og yahay oo dadka shacabka ka gadaan waxa aad rabtaan iyo sidaad wax u rabtaan iyo Soomaalinimo iyo maradan aad la wareegaysaan ood bedeshaan maahane, baan baa laydinka dhigi baan idhi. Waadna arki doontaan haddaanan u kaba gashanin in laydin baangareeyo ilaa aad Soomaali wax ka gadaan mooyaane, idinkoo kalaana. Laakiin shacab cidina waxba yeeli mayso. Shacabkan waxaa laga yaabaa qaar la soo adeegsaday inay jiraan, Laakiin kuwaana fara kulul faraanu ku qabanaynaa bir ah. Ya fara bir ah baanu kuwaasna iskaga qabanaynaa. Waxba yaan been laysu sheegin, waxba yaan carruurta la siyaasadaynin, waxba yaan shacabka la siyaasadaynin. Shacabku waxaan dhib ahayn kuma qabaan calalkan, waxaan dhib ahayn Cabdina kuma aysan qabin, waxaan dhib ahayn idinkana idinkumaysan qabin. Hooyo walba waxay rabtaa inay noolaato meel kastay ku nooshahay adduunka, nabad inay hesho, nolol inay hesho, biyo nadiifa inay hesho, caafimaad inay hesho, carruurteeda inay waxbarasho u helaan. Ya daas waxay rabta hooyo kasta, regardless cidda haysata. We don't care ciddiina haysata. Annaga aniga midka leh waan kula dhashay ee dilahaya, midka kale ee ana waxba iskugu ahayn ee waxba aan naga dhexaynay bini aadantinimada igu tixgelinayaa iiga qiimo badan. Kaasaa ila dhashay, kaasaa walaalkay ah, kaasaan ehelnahay, kaasaana raacaya. Maxaa annaga dadka naga dambaysiiye oo naga liidsiiyey? Xil hadda inaan raadinaynin iyo xoolo aad cuntaan oo jeebabka ka buuxsataan wax idin deeqahay anumaba arkay. Waxba idinma deeqaan idinka. In a history wax idin deeqa lama arkay. Yah, haddaysan haddiinan raadinaynin, maad shacabkan u danaysaan? Run hadday idinka tahay, maad u danaysaan? Run hadday idinka tahay oo halgana idinka ahayd ood rabtaan inaad Soomaali wax u qabataan oo dhulkan xoraysaan, maad dadka isugu yeedhaan? Markaad idinka oo laydinka qaaday, laydinku yidhi ONLF argagixisnimadii waa laydinka saaray, waxaad iman kartaan waddankiini. Markii laydinku yidhi, waa idinka soo yaacay harra ya ee xil raadiyey. Hadday daacadnimo idinka tahay, maxaa shacabka u kasban weydeenoo Soomaalida u kasban weyday? Ilaa shacabku ma ahan tuulooyinkaad degtaan keliya maaha, tuulooyinka xataa qaar aan idin rabin baa jire. Maxaad u kasban weydeen dadka? Maxaad u dhihi weydeen, "War Ilaahay baa isukaaya keenay"? Maxaad gogol u fidsan weydeen? Maxaad hoosta uga bilaabi weydeen? Maxaad kor usoo aadi weydeen iyo Soomaali weyn? Maxaad wax dadka ka gadma? Qofka leaderka ahi waa inuu dadka wax ka gadma u keeno, waa inuu dadka wax ka gadma u keeno qofka leaderka ahi. Laakiin ninka xil raadinahaya dee xil buu doonahaya, waa saan rabey iyo si lagu daray buu leeyahay, waaba la ii fasaxay. Laakiin aniga waxaan idiin sheegi, for the next 12 years, haddiiba aysan dhicinba in laydin baangareeyo ama meeshiin iyo meel ka shishaysa aad kusii noqotaan, yah shacabka inuu xil aad qabataan idinka xaarantinimaysan yahay. Xil ay ONLF qabato inuu idinka xaaraantinimaysan yahay for the next 12 years, ilaa aad shacabka u timaadaan oo dadka u tagtaan ood cuqaasha u tagtaan oo culummada u tagtaan oo hooyooyinka u tagtaan ood cafis weydiisataan ood gogol fidsataan ood guri guri u gashaan ood raalli gelisaan dadka. Yah, tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo magaalo magaalo intaad u gashaan aad raalli gelisaan Soomaali inaan kala jeclaysanin oo tiraahdaan, "Waan khaldanay, waxaanaan ku khaldanay, waxaanaan ku khaldanay, waxaanaan wixii qalad ahaayee dhacay hanala ka raalli ahaado. Siyaasadeennu waa sidan, waxaan qarinayno noo qarsooni ma jiraan." Ilaa aad tiraahdaan oo albaab albaab aad u gashaan, adar annaga Soomaalinimaana deeqda. Realityga markaan idiin sheego, Soomaalida qabiilka qabiil qabiilku waa inta uun maaragtay bahalkiya, laakiin Soomaaliya wallaahi waa isku mid. Maanta haddii gabadh Soomaaliya ama wiil Soomaaliya, Ilaahay dhib kuma keena, wax ku dhacaan, dadku hal mar bay wada gurman. Xaqiiq, ama dal ha la joogo ama dibad ha la joogo. Maanta gabadh Soomaaliya ama wiil Soomaaliya freewayga hadduu gaadhi la fadhiisto, 10 qof oo Soomaaliya markay arkaan inaad Soomaali tahay baa lagu istaagay, xataa midkii ku dhaafay baa dib kugu soo noqon. Maxaan marka isku cunaynaa? Maxaanu isku cunaynaa oo naga dhexeeya? Siyaasi aabihii cuno ah baa maalin walba raba inuu annagana kala iibsado, dadka isku diro oo isku waxeeyo oo isku baalkeeyo. Waanu diidnay taa. Soomaali ama mashriq ha joogto ama maqrib ha joogto, aniga Soomaali waa ii Soomaali, mana kala jecel. I do have a heart, wadnaan leeyahay, qalbi baan leeyahay. Qof kastoo bini aadanana waan ka naxayaa, qofna dhibtiisa ma rabo. Laakiin realityga markay noqoto, markii laydin naxariisto, markii laydin ixtiraamo, markii layska kiin daayo, markii laydin seeta dheereeyo ee aad seetada goosataan, waa layska kiin celin.
Waa la iska kiin celin baan idin idhi. Geed baana laydinku xidhi wallaahi. Barcal naag dambe iyo nin dambe oo maro wata hala arko. Car Jigjigaha lagu arko. Car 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 car. Bootaad barateen iyo been eh. Bal car hala arko. Gabadh baa la fiiriyay, gabadh baa la wixiyay, gabadh baa freedomkaa idinka dara, adeerayaalow, freedomkaa idinka dara. Calalkan xaafadihiina la aada. Nimankan kalena ee raba inay jeeba ka buuxsadaanna, siyaasaddii dibadda idinka soo xidhantahay, shacabka tii gudaha isugu soo ururtay wax ka soo gada, adeer. Masar waa idinka soo xidhantay. Maxaa la dhahaa, ii sheegay, Eritrea waa idinka soo xidhantay, Kenya waa idinka soo xidhantay, albaabadii oo dhan idinka soo xidhxidhme, waa idinka xidhxidhmeen. Runta waxay idin sheegaan laadihiin, wallaahi waa idinka xidhxidhmeen. Intaad meelaha hore ordaysaan, bal dib u fakara. Intaad meel fadhiisataan, bal fakara. Siyaasadii dibadda albaabadeedii, adeer, way soo xidhxidhmeen. Tii gudaha soo hadhay. Tii gudaha shacabka waa inaad kasbataan, waa inaad dadka wax u keentaan, waa inaad dadka wax ka gadmi kara u keentaan, waa in la idiin arkaa inaynan xilraadis ahayn oo dadka aad tustaan true leaders inaad tihiin. Dadku waa idinku soo dabafayli markaa. Laakiin shalay baan duurka ku jiray, wiil yaroo miskiin ahaan been u sheegay, $30,000 baa la ii keenay, 20 baan jeebka gashtay, 10kii kalena laba meelood baan u kala diray. Kuwii soo qaadahayay baa la jaajuusay, waa la xidhay. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. In la sii waco yaa wacay oo kale, kuwa ayaga ka mid un baa wacay. Heblaha halkaa lacag ka qaadaysa, hebel baa qaadayay, dhab meeshaaba loo sii joogaa. Meeqaa la xidhay? Soo hadla gabdhi iyo wiilashii, dadkii hala soo waraysto. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Markuu bilaabay ina Cagjar, maxaa la dhahay, inuu investigation sameeyo oo dadkii TV-yada laga soo daayaan ku niri, war naga daaya, waxa waanu qaylina, waa la iska daayay. Qashinka allele in lasoo qufaa fiican, in lasoo qufaa fiican, in laydin daayo ma ahayn. Inta gabadha ahe miskiin ahe lagu xidhay, la jaajuusay, ya ee kii lacagta usoo diray uu jaajuusay, ee waddanka la jooga ee jeelka la geliyey. Ya siyaasadda wixiina way isku soo dhammaadeen hadda. Arraf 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 arraf. Siyaasadda gudaha idiin soo hadhay. Shacabka wax ka gadmaya u keena, dib u dega. Shacabka wax ka gadmaya u keena, Soomaali mideeya. Intaa keliyaad xornimadaad sheegaysaan ku heli kartaan, adeerayaal, Soomaali oo idil. Laakiin idinka keligiin waxba ma xoreyn kartaan dee. Idinka keligiin waxba ma xoreyn kartaan. Xaafad keligeed waxba ma xoreyn kartaan. Waad fashilanteen, waad fashilanteen. Abiina annagaa idiin sheegayna hadduusan idinkala aqoonin. Wallaahi waa la isbarbaraya, bilaahi tallaahi. Saa idinkuba Tigree baad la shaqaysanayseen. Waxay ku dhihi shisheeya, shisheeya la shaqaysanaysa, shisheeya. Idinku waad la shaqaysanayseen. Yay ahaayeen? Tigree. Gabdhihiin iyo wiilashiina solahayay ahaayeen. Kani waaba mid kushatii ila ahoo daris aan nahayoo boqolkiiba, maxaa la dhahaa, ii sheegay, 70 badankoodu ay Muslim yihiin. Adigu waxaad la shaqaysanaysay mid aan Ilaahayna aqoonin, Islaamna aqoonin, ood shacabkaaga ku dilaysay, oo midna xaggan uu ka gadahayay oo jeel uu ku gurahayay, midna uu xagga kasoo hebel baa soo socday, hebel baa yidhi, hebel aawa. Raggii hadda ugu dambeeyay, maxaa la dhahay, lasoo la dilay, yaa markay gudaha soo galahayeen sheegay. Dee rag kale oona lafa unba Cabdi way soo socdaane, kuwo kaloo halkan unbaa ku dhuftay. Ma garateen? Marka adar waa la isfahmay. Etoobiyaan baa nahay annagu. Intaanu ku xoroobayno oonu xornimo ka qaadanayno. Maxamedow, hooy, kaalay ciyaalki raadi. Oo wax adeer la isku og yahay, waxaynu wax la isku og yahay, adeer, ay imanahayaan. Ya annagu Etoobiyaanimadaanu ku qanacsannahay, ama nacaaya ama iska daaye. Etoobiyaan baa nahay, Ilaahay baana na baday, waana la shaqaysanaynaa. Diyaar waxaanu lahay inaanu la shaqaysano. That's all. Because ayagu waxay rabaan nabad, waxay rabaan nolol, waxay rabaan hooyooyinkood. Nin kastoo leader ah iyo nin kastoo madax ah iyo midka shacabka, kulli waxay rabaan isku si inay u noolaadaan. Ma u malaynaysaan Abi inuu xil qabto oo asaga la dhibo oo reerkiisa la dhibo oo dadkiisa la ceyrsado asaga ay dani ugu jirto? No, laakiin wuxuu rabaa baahida dadkan iyo dhibaatadan inuu saxo, ka jawaabuu rabaa. Etoobiya oo dhan waan ugu kalsoonahay.
Marka idinku idinka idin taala ama ku noqda n n n maxaa la dhahayay, waxaad ku noqotaan n waxaad ku noqotaan, maxaa la dhahaa, ii sheegay meelihii aad jirteen, ila kulligiin dibadahaad ka wada timaadeenoo firinjeeraa idiin wada buuxay. Wiilasha yararkaa iyo gabdhaha yararkaa ee dadkan masaakiinta ee hadda soo galayna iyo wiilasheena laysku leynahayeyna, wiilasheennana Ilaahay baa noo keenay. Waxaanu leenahay shacabkiina ka mid noqda. Aayar raggii idin siyaasadaynahaya waad aragtaan, waa raggaas xil raadiska ah dibadda ku wada noola, baasaboorada dibadda wada haystay, ajaaniibta ah, ya wada ajaaniibta. Waxbaan ku qoslaya, waxbaan soo xasuustay, waqti kalean ka sheekayn doonaa. Ragga qaar baa diiday ururkaa ka tirsanaa oo ka baxay, markii dambena inay xataa dibadda isu dhiibaan. Ayaguna waxay isku dhiibeen ONLF baan nahay, Itoobiyana raadsanaysa. Markaasay Maraykan, Ingiriis, Yurub baasaboorro wada qaateen. Markaasay wiilasha yararka halkaas lacago uga soo wada dirahayeen. Markaasay haddana shan shanta kunoo lagu go'ay ay usoo diraan ay kusii jaajuusahayeen.
Yes, I am. Yes, I am.
Iska daa, walaasha weeyaan, aa ku raacda. It's okay, she's your sister. So waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ya waxaan idiin sheegahayaa wiilasha yararkaa, waxaan rabaa inaan u sheega ee soo xarooday ee duurka ku jira ee masaakiinta ee timaha raamaha leh: adeerayaalow, mar baa laydin khalday. Ilma adeerayaalow, mar baa laydin khalday, mar labaad yaan laydin khaldin. Waddankiini baad joogtaan, cid idinma caydhsanayso. Shacabkiina ka mid noqda, waxbarashaad u baahan tihiin. Raggan idin siyaasadaynahaya ee raba inay idinka idinku shaqaystaan, wiilashooda, ilmaadeeradood, kuwa dadka ugu sokeeya ugu xiga ha keenaano, ha keenaano. Kuwa dibadaha joogay commentiga wada bixinahaya ee qaylinahaya, caruuray wada korinahayaan, ayagu ha yimaadaano, carruurtooda ha ogontinimooda, ha ka soo baxaano, halganka ay sheegahayaan ha soo galaano. Yaan laydin siyaasadayni, beenna yaan laydin sheegin, yaan laydin siyaasadaynin, beenna yaan laydin sheegin. Waa laydin cafiyey, sacafis baa dhacay. Ka qayb qaata intaad qoryaha iska dhigtaan, waxbarta. Waan daalaya, ibedela dhaha. Ninka raba inuu siyaasadda kugu gaadho ee kaa dhigtay, maxaa la dhahaye, bakoortii lagu soo tilaabahayay, waxaad ku tiraahdaa, "Is your turn, saaxiib, waqtigaagi weeyaan." Adigu kuwa kula dhashay iyo ilmaadeerta iyo wiilashaadii waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay, adar igu bedeldhe, anigu haddaan rabaa inaan waxbartee, life baan u baahanahay dheh, xabad dambe inaan rida ma rabo. Odayaashan soo maaha, odayaashani waa inay ka soo gadaan siyaasadooda Etoobiya. Horta waa inay la soo heshiiyaan. Waxaan rabaa oo kale inaan shacabka u sheego, wax heshiisa oo ONLF iyo Etoobiya dhex maray weli ma jiro. Shuruudihii lagu xidhay nimankani weli kamaysan soo bixin. Marka ma waxay rabaan inay af dhul ku xoreeyaan bay rabaan? Af inay dhul ku xoreeyaan miyay rabaan? Dharra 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 dharra, af dhul laguma xoreeya dee. Rag baa adeer xoraystay oo usoo dhintay. Waanu idin cafiray, waanu idin daynay baanu idin nidhi, waad ka faa'iidaysan weydeen. Dib baanu u noqonay marka, dib baanu u noqonay. Dhalinyartaa waa la cafiyey, laakiin nimankan madaxda ah ee toban jeeblayaasha ee siyaasaddii dibadda kasoo xidhxidhantay, midda gudaha Etoobiya miis la fadhiista, la soo heshiiya. Waxaad kula soo heshiisaana shacabka usoo bandhiga. Soomaalina dib ugu noqdo, qoys qoys soo raaligeliya dembiga hore aad gasheen, qaladkiini qirta, dadka isugu yeedha, calankan maradan aad la ordaysaan bedela. Waa la waayay soo maha? Idinkana waa laydin waayay. Aniga ballan waxaan idinka qaadayaa inaynaan soo dhaafin meesha aad joogtaan. Terrorist in laydin qoro baan ballan idinka qaada, sababta oo terrorist aad tihiin. Reason being waxa weeyaan, waxaad rabtaan shacabka dhiigooda inaad ka ganacsataan. Dhul degan, dad degan baad waxaad rabtaan inaad qalalaaso gelisaan ood kicisaan oo qoqoobtaan. Dadkan Etoobiya ay ka mid yihiin ilaa afti loo qaado ama cid leader oo quman oo namatasha annagu aan helno ku kalsoonnahay oo dadkaasi afti noo qaadaan oo aan la isku jijiidan oo caalamka hortiisa lagu saxiixo oo waqtigii markii la gaadhana aan go'no. Laakiin inta ka horeysa dowladda Etoobiya aan ka mid nahay. Qofkii isku daya inuu maaragtay qas iyo qalalaaso una geliyana, Terroriste weeyaan, waana la iska qaban. Listiga Ilaahay baan ku dhaartay, intii la iska kiin qabtay yaan dib dambe laydiin arkaynin. Wax runta idiin sheegaad laadihiin. Tigree baa terroriste idin geliya listiga, haddana waa laydinku celin haddiinaa meel fadhiisan. Runtaan rabaa inaan idiin sheego. Nin iyo naag dambe oo calan ku wata Jijigana ha lagu dhex arko. Gabadh baa la yidhi xaggay ka baxday, nin baa la waxeeyey, kanaa la sameeyey, keera. War meesha Cabdi ma joogo, adeerayaalow. There's no Cabdi, adeerayaal. Cabdi jeel buu ku jiraa. Rag baa waxay isku qarinayaan qiiq oona laf iyo bahalkii bahalkiyaysan. Doofaar ma daahiro, weligiin daahiri maysaan. Qiiq baad annaga isugu ay qarinaysaan. Waxaa tihiin annagaa idin naqaan, annagaana dadka idin barayna. Runta wax idin sheegaad laadihiin. Dadku waa idinka xishoonayaan, annagaa dadka idin barayna. Rag baa waxay rabaan inay qiiq isku qariyaan sidii Cabdi shalay bay waxay rabaan in mid baa hadda wuxuu lahaa Jigjiga oona laf maxay haddaan laga xoraynin haddaysan maxaa la dhahay aan bahalka. War Jigjiga mooyadaaba iska leh, tuulooyinkiini ma dhisata. Intaad Jigjiga dadka dhulkooda intaad boobtid saraha aad ka dhisanaysay, maxaad ugu dhisan weyday lacagta oo Cabdi kusiiya xaaraanta aad degmooyinkiini ugu dhisan weyday? Cabdi baa Jigjiga dhisay. Cabdi Jigjiga maxoolo waabiilaya oo ku dhaxlay buu uga dhintay buu ku dhis. Edab ma qabtaan? Wax runta idin sheegaad laadiin. Dadkana wax idinka celiya, waa idinka xishoonayaan. Dadkani waa idinla dhasheen, wallaahi waa idinka xishoonayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Wax runta idin sheegaad laadiin. Hanaga wasakhaynina magaca Ogaadeen, shaqo iskuma lahan. Maxamed Subeer niman la dhahaa dadka qasaya, niman weliba reer Cabdi la dhahaa dadka sii qasaya oo waxaan oo dhan hadda waa macalin meeshay uga baratay macal bay ugu baktidaadii weeyaan. Runta marka la idiin sheego, Jigjiga waxa qasaya waa raggaas, waa la iska kiin celin. Dhabar macaan bay idin dhahaan reerahan aad caayaysaan. Adinka sii orda marka la isdagaalo. Waa iga soo fakatay, iska raalli ahaada. I didn't mean it, I'm sorry. Wicitaankaa la iga dhaaf, wallaahi waa iga soo fakatay. Ciil baan isla qaban lahaa nimankanaan xishoonaynin ee laga xishoonahay ee maalin walba ee dadka iga dhaaf, wicitaanka iga dhaaf. Waryaa Shirwacow, wallaahi waan ku balogarayna, swear God. Waa laydinka xishoonahaya, war waa laydin ixtiraamahaya. War waxaan leenahay wiilasheeni ayagoo heega ah oo wax qasay oon ognahay baa haddana aan war maya, war u kaadiya, war yay cararin, war xaggay aadi. Waxaan is idhi hadday habqadaan oo ambadaan ama meelaha balaayo kale ku hesha. Raggii aan saa u difaacaynay baa haddana dib annaga inoogu soo noqdo oo aan isdhahayna xataa war waa laydin cafiyey, war waa la iska kiindaayey, war dadkani walaalaatiin, wax way dhacaan, dadku waa la isdagaalaa, waana la heshiiyaa, ka gudubno. What's the matter? Don't you have a mind and hearts and guts? What's wrong? Maxaa idinka qaldan? Ma ii sheegi kartaan? Soo in la isdagaalo oo la heshiiyo. Ninka Shirwac la dhaho, waryaa waymaa wicitaanka iga days. Aabbahaaga caana booraha kusoo korayaan wax ka sheegin, iga daa wicitaanka waryaa. Dhagaysta, waxaan idin idhi marka ilmaadeerayaal, waa la isdagaalaayo, waa la heshiiyaa, ma taqaanaan miya? Qofku wax wuu helaayo wuu waayaa, ma taqaanaan miya? Seen ku waayey miya? Xoolahan dhaxal aabba miya? Soomaalida deegaanka oo dhan buu ka dhexeeya adeer. Kililku deegaanka Soomaalida oo dhan buu ka dhexeeya. Khayraad markay noqotona waa laydinka badiyaa, waana laydinka badan yahay. Xaqiraadi way dhammaatay, isxagashana way dhammaatay. Sharcigaa shaqayn, sharciga ONLF waxaan leeyahay oon dowladda federaalka iyo Doctor Abiy u dirhayaa. Waxaan u dirhayaa Doctor Abiy oon rabaa inaan u sheego dowladda federaalka, aan rabaa inaan u sheego kuwani caayahaya commentigooda hadhow baan tirtiri doonaa, ayagana balaa ku qaban doonaaye. Ha iska caytameen dhabar macaan. I didn't mean it, I'm sorry. Waxaan idin idhi, waxaan u dirayaa Doctor Abiy oon u sheegayaa ONLF madaxdeedu sida ugu dhaqsaha badan waa inay uga baxaan kililka. Out, waa inay nooga baxaan. Reason bina waxa weeyaan, Etoobiya waxa ay la qaateen ma jirto, wax heshiis oo ay Etoobiya la qaateen ma jirto. Meel lagu heshiiyo ayagii Etoobiya ay ku heshiiyeen oo international oo annagu aan ogeyna ma jirto. Shacabkii waxaan nahay waddankaan nahay, activistayaashii waddankaan nahay.
Dr. Abiyo, wax la isku ogyahay ceeb ma keenaan. Shalay waan kusoo garab istaagnay, maanta waan ku garab istaaganahay, beri waan ku garab taaganahay ya. Laakiin waxaan rabnaa systemkaaga dad baa raba inay qasaan. Shalay Amaara iyo Oromo dad baa isku diray oo kicinahayay, groupkii Cabdi bay ahaayeen. I'm sorry, miyaan sheegay? Waan ka xumahay, didn't mean it. Tigree bay ahaayeen, miyaan sheegay? Kamaana wadin sidaas. Groupkii Cabdi bay ahaayeen. Systemkaaga in la fashiliyay rabaan. Tan kililka in la fashiliyay rabaan. Ma naga celi ama annagaa iska celinayna? Waa inaad nagu fasaxdid. Haddii kale annagaa naqaano waxaan samaynayno. We not gonna ask nobody. Qof aan weydiinayna ma jirto. Bilaahi wa aayaatii baana qofna weydiinayna waxaan samaynayno. Marka waxa weeyaan raggani ilaa aad meel aad ku heshiisaan waa inay ka baxaan meeshay ka yimaadeen, waa inay ku noqdaan. Etoobiya iyo ONLF international community saxiix, ragga madaxda u ah ONLF ya waa inay kusoo heshiiyaan. Qodobadii lagu soo heshiiyeyna waa inay kasoo baxaan, ay ahayd inay ciidankooda soo xareeyaan ya, hubkana inay dhigaan. Waa inay arrintaasna ay soo sameeyaan. Haddii la waayo iyo anyways, kor iyo hoosba waa inay banaanka uga baxaan waddanka. Waddanka laba dowladood kama shaqeysa, hal dowlad baa ka shaqeysa. Statekan hal dowlad, laba dowladood kama shaqeysa, hal dowlad baa ka shaqeysa. Federal iyo local weeyaan. United States federal iyo waxay leedahay local. State kasta calankiisuu haystaa, calankii Maraykanna meel buu yaalaa. Calan kaloo saddexaad oo ka shaqeynahayaana ma jiro. Kililkuna waa sidaas oo kale. Ninkii raba inuu maro tasho iyo naagtii rabta inay maro tolato, gurigeeda ha ku tolato. In fact, haddaa iswaalwaalka iska dayn weydaan, intii degmooyinkii iyo gobollada laydinku yimaado yaa marada xataa wanteed laga dhigi doonaa. Runta wax idiin sheegaad laadihiin, xaqiiqda wax idiin sheegaad laadihiin. Wallaahi wanteed baan ka dhigaynaa marada xuntaa. Sidii awal hore wanteed looga dhigay yaa laba jibaara wanteed oga dhigaynaa. Xishooda oo dadka ka xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo adduunka waa laga tegiyo aakhira loo socdaaye. Dulmigan habeen iyo maalinba dadka aad ku wadaane, dadku waa idinka xishoonayaan. Waxaad ku samaynaysaan ma garan laha. Doqome ma nihin. Ehelnimo iyo tolnimo iyo soomaalinimo iyo muslimnimaan idinku dhaafaynaa. Waa diideen soo maaha? Waajibkiina laydin marinayo. Cayaarta hadday bilaabatay. Nin dambe, aniga waxaan idin leeyahay, nin dambe iyo naag dambe oo calan la ordahaya iska dhaafe. Ilmo saqiira xataa hadduu noqdo, asagaa jeelka la geynaya ilaa hooyadiis iyo aabihiis imaadaan. Marka because hooyadiis iyo aabihiisa usoo dhiibay yah, marka hooyadiis iyo aabihiis imaadaana ayagala la xidhaya. Sheekada waa isku dhantaha idin dhah. Waxba yaan indhaha la isku qaqabani, been ayaan la isu sheegi. Naqasi maysaan annaga adeer. Rag baa xoraystay, Cabdi ka kaxaystay. Cabdi ma ka tegay? Waa la qaaday miskiinka, ma la xidhay? I'm sorry, waa ka xuma, waa ka xumahay adeerkay. Wax badanaa la taliyey, wax badanaa wax u sheegay, laakiin la taliyayaashiisa waxay ahaan kuwa doqome eh. Hadduu aniga la taliya iga dhigan lahaa, Ilaahay igama dhigo. Yahu yaa waxaan ku idhi, maxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray reedhe? Ninka waxaa la yidhi miskiinka ah meesha uu ku dhibaataysay. Astaqfirullah ilaabto. Ilaahay baan la taliya iga dhigin Cabdiile, laakiin la taliya haddaan u noqon lahaa, la taliyo fiican baan u noqon lahaa. Taleefonkaan kala soo talin lahaa. Cabdi ow, waxaan ku idhi 10 jeer uu u yeeray, inta jeer ee uu yeedhay Abi oo uu ku yiri, "Warniyahow, maxaa la dhahaa, kitaabkaagaan kugu dhaaray, waxba ku yeeli maayo, waan ku cafiy, ila shaqee, xisaab malaha." Raggii Cabdi bohosha ku riday ee yidhi did did, ama Tigree ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaane ama kuwan calanka xaday, astaantii shacabka xaday ha ahaadaane, kuwii unbaa maantana raba inay kililka qasaan. Cadkana waa ma ku cunay ama ku ciideeye. Walla inaana idinka yeelin, annaga xoreysana meesha.
Hooyadii Dulmidiid, it's me, anaa bilaabay. Tuug ma xado, adeer, tuug ma xado. And if I'm not there, that doesn't mean inaana shacabka dan ka lahayn. Shacabkaan u danaynaynaa, inay degaan baan rabnaa, nolosha ilmahaygu haystaan inay kuwaasina helaan baan rabaa. Awood haddaanu leeyahayna, wada laami iyo wada isbitaallo iyo wada iskuullo iyo wada gaadhi iyo wada barwaaqan ka dhigi lahaa. Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Awood haddaanu leeyahay, meel kasta saasaan ka dhigi lahaa. Laakiin awoodda Ilaahay baa iskale, agtiisana waxba kama ah. Laakiin haddaad rabtaan inaad ku cayaartaan, marna uu Cabdi ku salaq dhowdo, marna ay kuwa kale halkaa kasoo galaan oy dhahaan dabaqoodhi baad tihiin oo ay laayaan oy gubaan, marna kuwa kale toola ay dhahaan Ogaadeen baa la diidan yahay, intay mara soo qaataan calal ah iyo hebel baa hebel diidan iyo xaggaa odayaal dan leh oon shacabka waxba u hayno oo caruurahoodii dibadda u jiraan. Yaa idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Hooyada halkaa joogta, kililka meel kastoy oga nooshahay, qolo kastoy Soomaali ka tahay, caafimaad bay u baahan tahay, nabadgelyay u baahan tahay, ilmaheedu iskuul bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan tahay, isbitaal bay u baahan tahay. Wax kastoo ilmahaagu haystaan bay adeer u baahan tahay. Siyaasadayn maysid, lagaana yeeli mahayo. Wallaahi baan lagaa yeelin iyo bilaa iyo tallaah. Self interest haddaan cid ka yeelayo, Cabdi baan ka yeeli lahaa. Maalintuu aabbahay soo daayay baan intaan lacag ka qaataan, waxaan rabana intaan ka codsado oo la ii sameeyo, yaa yaan aayar danahayga raacan lahaa. Laakiin waxaan ka gami waayey shacabka dhibaatada lagu sameynay. Waxaan idhi, Faadumoy, maanta haddaad adigu adiga lagu hagaajiyo, ku kalaa dhiban, gabadh kalaa dhiban, wiil kalaa dhiban, hooyo kalaa dhiban, aabbo kalaa dhiban. Yah, waxaad rabtid, waxaad rabtid sheegaa la yidhi. Sayid kuwa yaryaroo masaakiina waxay ku dhihi waa la iibsaday, maalinba lacag baa lagu iibsaday. Ani mareer dhunta lagooyaad i moodeen, yaad igu qaldaysaan. Aniga anu naag British aan ahay, aniga qadiyadayda naag la iibsan kara ma ihite. Aniga meeshaan u kacana miraan ka keenaa, miro waxbaan kasoo dhaliyaa. Khayaano iyo laalaab iyo xasid iyo xumaanna iguma jirto. Aniga igu iman mayse, khayaanana igu iman mayse, xaasidnimana igu iman mayse, xumaanna igu laalaabna igu iman mayse. I'm straight forward. I have a respect. Qof kasta xushmaan u hayaa, except kuwa akhlaaqda xun leh oon dhaqanka lahayn oo raba inay dadka keligood noolaadaan oo keligood cunaan wax walba, wax walba. Wax idin deeqahayaa ma jiraan. Sayid, waxaad rabtid baa laygu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad rabtid ka hadal. Personal interest haddaan rabo markaasaan ka hadli lahaa. Shacabkii aan intaasoo dhiba u soo marnay, in maanta rag kale intay calamo soo qaataan iyo calal ay rabaan inay ku dul shaxaadaan oo xil ku dul raadsadaan oo shacabka isku diraanna, ka yeeli mayno, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Doctor Abina Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, sabab buusa lahaa. Aqoon anigu maana lahayn. Credit-ka waxaan rabaa inaan siiyo walaalkay Bashiir Garaad, khayr Allaha siiyo. Afhayeenka Dulmidiid buu ahaa ninkii ayada oo rag ay meesha saaran yihiin oo Tigreega la bumbuuninahayo, nin Tigree ah iyo nin kaloo maxaa la dhahay ii sheegay laleeyahay hooyadiibaa Tigree ah miya, asxaabashiiba waa maaqa. Uu yidhi waxaan rabnaa ninkan, ninkan waa nin macquula. Markaan study garaynay, soo ogaanay, Abiy ninkii yidhi ee Dulmidiid miiskiisa soo saaray Bashiir Garaad buu ahaa. Ilaahay baa awoodda iska leh, laakiin wax badan iyo soo bixitaanka, runta markaan idiin sheego, sabab Dulmidiid baa u ahaa. Bashiir baana keenay meesha. Credit baan ku siinayaa, qofna anigu ma xasdo. Khayr Allaha siiyo. And he is the leader. Wuxuu ku choose garaystay oo markuuna tusay aan fiirinay oo aan la qaadanayna waxaan leadernimada, leadershipnimadiisa. And he is wixii lagu sheegayo uu noogu sheegayo wuu yahay. Shacabka Etoobiya, ama Soomaali ha noqdaan, ama Oromo ha noqdaan, ama Xaare ha noqdaan, ama Tigrey ha noqdaan, ama Mashaangul ha noqdaan, qolo kastaba waxay u baahan yihiin leader isku wadi karay u baahan yihiin. He is the one. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, adeerayaalow, ha iswareerinina. Taa waxay ahayd iga xasuusin bay ahayd aan kusoo daray Doctor Abiy iyo wiilkii soo propose gareeyey ee Dulmidiid ahaa.
Ilaahay mayay dhihi mahayo, ka daanay dhihi mahayo, been baad ku daraysaanay dhihi mahayo. Marka waxaan rabaa inaan shacabka la siyaasadaynin. Markaanu riskiga gelaynay, ayadoo Addis Ababa laysku qaqabsanahayo, ayadoo layskugu gelahayo huteelada, meeqa annaga ahaa gashay, yaa gashay halis gashay, meeqaa gashay halis? Qaar baa la qabsadoo laga soo dhigay. Xildhibaankii waataad ogeydeen gacan ee la xidhay, Khadar Jigre waataad ogeydeen. Inta jeere annagu aan khatar galno xisaab ma laha. Nafteenna waxaan cunana maana waayin, waxaan xidhanana maana waayin, barwaaqaan ku jirna, alxamdulillah, Ilahay noo siyaadi. Laakiin shacabkaa badbaadadiisu ah. Shacabkii maanta in shalay aan saa u marnay ee aan u kacnay ee aan u kufnay, in maanta la siyaasadeeyo ma dhacaysa dee, oo calalo lagu siyaasadeeyo, oo rag shalay kala gadanahayay uu midna dhaho, midna uu isku qariyo ee qiiqii, maxaa la dhahaye, dowladda, dowlad degaanka, asagoo maxaa la dhahaye shalay toole wixii loogay toole ku hadlayay, midna uu intuu calal soo qaato ama ciyaalka usoo dhiibo uu dhaho orod xaggaa mar ha lagu baalkiyeeyo, uu damco inuu qaso. War Jigjiga aabihiin ma laha waryaada, raggan qarwahaya xiniyihiin iyo xoolihiin hadday yaalaan idinkaa dhigtay, ka qaata. Dhulka rag baa iska lehe, aad ka boobteene ka dhisdhista. Runtaad rabtaan waxa idiin sheega soo maa? Xiniyaheeni baa yaalla, xiniyihiin hadday yaalaan ka arursada, ka gata. Sarka dhulka ninkii iska lahaa saraha u dhaafa, lacag ha laydinka siisto, iska baxa markaa. Oo aysan ahayn cid idinma khasbine. Ordo magaalooyinkiina dhista dee, xoogaad ku shaqaysateen shalay maanta buu idinku yaal. Xoolahaad ku dhisateen idinku iskama lidiin, rag Cabdiiley baa idin xaday, dayn baa loo qaaday, maxaa 10,000 buu la yimi, ha feeg. Fawdada nooga daaya, nooga daaya caruuraha iyo dumarka iyo shacabka, hanaga shaashaynina, hanaga shaashayninaan idin idhi. Odayaashana af waa inay Etoobiya oo la yimaada. Anu intaasaan leeyahay Doctor Abiy, raggan aad nagu soo daysay ee albaabka aad ka qaaday, annaguna aan accept garayna ee raba inay dhulkii annagu shalay toole sidii loogay toole aan ku xorayna ay gubaan oo ay dhalinyarta iskugu dhiibaan oo ay dadkii iyo qabiiladii dab ka dhexuriyaan. Waxaan leeyahay Doctor Abiy, Etoobiya inta ay heshiis kala galahayaan waa inay nooga baxaan waddanka. Annagaa iskale, annagaa shacabkii ah, bannaanka ha u baxeen. Markaad soo heshiisaan, waxaad ku heshiisaan shacabka ha ugu yimaadeen oo ha ka gadeen, oo weliba shacabka inay u iman karaan ha weydiisteen. Laakiin lama siyaasadaynayo, wallaahi baan la siyaasadaynaynin, wallaahi baan la siyaasadaynaynin shacabka, oo maalinba uusan nin soo ordaynin idin baranay. Shacabku waxay u baahan yihiin cid badbaadisa, real leaders, true leaders bay u baahan yihiin. Xoola haddaan rabna Cabdiiley baan ka qaadan lahaa. Calaa qof 3 milyan buu ku baryahay oo lacaga iyo ka badan iyo xilal iyo wixii kaloo ay rabaan oo loo sameeyo. Haddaan lacag rabno markaasaanu qaadan lahay. Shacabku badbaadu u baahan yahay, shacabku badbaadu u baahan yahay. Ninkii dambe iyo naagtii dambena jeel 20 sano xadhigaa loo goynaya. Haddaan idin leeyahay, indhihiina kala fura, dhegihiinana, dhegihiina maaragta kala qaada, indhihiina dhegihiinana fura. 20 sano, Ilaahay baan ku dhaartay, 20 sano xaafadihiina ku haysta calalada. Aad baan idiin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatu, aad baan idiin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwa halka Messengerka cay kasoo diray, iska caytama, tabartiinaa noqoto. Miyaan idin kashifay? Waan ka xumahay, macaasif. I didn't mean it, kamaana wadin sidaa, laakiin I have to, waan ku qasbanaa. Tana adeer, tan rag baa xoraystay, ONLF ma xoraysanin, ma xoraysanin ONLF, rag baa xoraystay. Shacabkeennana ogaadeen baa leeyahay, la siyaasadayn maayo, la gadi mahayo. No, our civilians are not for sale. Bloodkooduna and their blood are not for sale. Dhiigooduna iib ma ahan, shacabkeennuna iib ma ahan, ma ahan baan idin nidhi. Chill out, iska caytama, tabartii baa sida noqotay. Ani cay meel duleesh iga geli mayso. Ina Aadan Taani Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Cali baana Macaasif dhalad Ogaadeena oon sheegata ku jirin baan ahay anigu. Halyaygii reerkaan ahay, midda lagu hirtaan ahay. Ma fahanteen? Iska caycaytama. Xaafaddaas cidaana ima geydo, maradaydana ma goyso. Haddaan idiin sheegi, ima geydaan, maradaydana ma goysaan. Waxaa uraaya ma idinka? Idinka miyaa idinka? Iska caytamaan idin idhi, googarow soo xidha, laakiin shacabka siyaasadayn maysaan baan idin. Of baa laydin yiri oona lafay of iyo odayada raba inay labacanleeyaan oo siyaasadda dibadda kasoo xidhxidhanta. Aniga caana iga cabi maysaan, adeer. Iska caytama sidii naagihii, laakiin ballan waxaa igu ah torriista inaad noqotaan. Taasaan idiin sheegi. Listiga xataa adduun weynaha, listiga Etoobiya waa dowlad dhan oo jirta, listiga argagixisada in laydinku daro adduun weynaha haddii calankaa la arko. Taasaan ballan idinka qaada aniga. Laakiin caytama idinku, aniga waxa ballan baan idinku qaadaan idin idhi, haddaan kabaha idinka dabagashto inaynan dhalaynin baan ku idhi. Dhali maysaan. Runta wax idin sheegaad laadihiin. Shacabkana la siyaasadayn mahayo. Yaan la idin siyaasadaynin, yaan la idin siyaasadaynin. Aad baan idiin salaamahayaa. Jigjiga caddayna waan u soo socdaa. I'm coming, insha Allah. Waan iman, waan soo socdaa, waan soo socdaa hadduu Allah raxmaanka raalli ka noqdo. Shacabkana siyaasadayn maysaan. Nope, waan idinka diidnay. 20 sano xadhigaana idin idhi aaway 20 ninkii iyo naagtii, xataa cuniga lagu arko waa in la xidho si hooyadii iyo aabihii loo soo qabto. Aad baan idiin salaamaya inta samaha jecel. Waanu isku soo noqon doonaa insha Allah. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh. Waan ku dheeraaday. Asalaamu calaykum.